Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo lala eegtay mid ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Banaadir iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo wajahaya culeyskii siyaasadeed ee ugu weynaa kadib markii golaha baarlamaanka kulan uu ka codsaday ay ka diideen. Madaxweyne Farmaajo weli waxa uu ku adkeysanayaa go-aan horay uu soo saaray oo xitaa beesha caalamka dagaal ay kula gashay. Xisbiyada mucaaradka dalka waxa ay mowqif midaysan ka qaateen tallaabooyin dhowr ah oo uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qayb ay ka tahay shirka Dhuusamareeb 3 oo dhowaan lasoo gabagabeeyey. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin kale oo ku saabsan WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, oo mar kale shaacisay xilliga ugu dambeyn dunida ay ka adkaan doonto xanuunka dilaaga ah ee safmarka ah ee coronavirus. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. Mid ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Banaadir ayaa qarax lagula eegtay saakay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, iyadoona faahfaahin ay kasoo baxayso qaraxaasi iyo sida uu dhacay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lagu waramayaa inuu ka dhacay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ex Conis Stadium. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxaas lala eegtay gaari uu la socday guddoomiyaha maamulka degmada Yaaqshiid, Muuse Geese Jimcaale, oo marayay halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in guddoomiyaha uu ka badbaaday qaraxa lala bartilmaameedsaday, balse waxaa lasoo wariyey in halkaasi uu ku dhintay hal qof oo shacab ah, kaasi oo ahaa wade mootobajaaj, iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex kale. Waxaa sidoo kale goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo baaritaano kooban halkaasi ka sameeyey. Weli ma jirto wax faahfaahin ah oo laamaha ammaanka ay ka bixiyeen qaraxaas iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Waa markii labaad ee uu qarax ka badbaado guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, isagoo 23-kii bishii Julaay ee sanadkan qarax noocan oo kale ah lagula eegtay inta u dhexaysa isgoysyada Sanca iyo Fagax ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale jirta in warar soo baxay ay sheegayaan in guddoomiyaha uu doonayay inuu kormeero garoonka Injineer Yariisow oo halkaasi ka dhow, oo qorshe uu ahaa degmadiisa iyo degmo kale in kulan saaxiibtinimo ay ku qaataan. Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Kusii xirnaada Hiil Shacab TV. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya culayskii siyaasadeed ee ugu weynaa tan iyo markii uu ka baaqsaday shirka Dhuusamareeb 3 ee dhowaan lasoo gabagabeeyey, isagoona iminka ku fashilmay in kulan uu isugu yeero guud ahaanba xubnaha golaha baarlamaanka maamulkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xarunta madaxtooyada ee Garowe kulan gaara kula qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada maamulkaas, kaasi oo looga hadlay xaaladda dalka. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah islamarkaana saacado badan qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo kala duwan, inkastoo ay soo baxayaan in gebi ahaanba xildhibaanada oo lagu casuumay kulankan ay ka cudur daarteen inay kasoo qayb galaan. Waxaana la sheegay inay kasoo jawaabeen baaqa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni 11 xildhibaan oo keliya. Inta badan xildhibaanada ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha uu ku qaldanaa inuu ka baaqdo shirkii Dhuusamareeb 3 ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu goobjooga ka ahaa. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegay in baaqii uu usoo diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhagaha ka fureystay Siciid Deni, taasina ay si weyn uga soo horjeesteen ururada siyaasadeed, qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaal dhaqameedka intooda badan iyo siyaasiyiin caan ah oo deegaanada Puntland kasoo jeeda. Dadka sida weyn u dhaliilay tallaabada uu ku diiday shirka Dhuusamareeb 3 madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas, kaasi oo sheegay in fursad weyn uu beeldareeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana aysan marnaba habbooneen in shirkaas laga baaqsado. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale Culayska siyaasadeed ee iminka uu wajahayo waxa uu muuqdaa in dowladda federaalka Soomaaliya taageero xoogan ay ka dhexeshay qaybaha kala duwan bulshada iyo siyaasiyiinta deegaanada Puntland, taasi oo u muuqata in ay weeqi karto rajo uu ka qabay in gorgortan dowladda federaalka Soomaaliya uu la furi karo, maadaama ay iminka muuqato in Siciid Deni weli uu sheeganayo awood la xiriirta in Puntland ay leedahay go'aan ay wax uga beddesho shirkii Dhuusamareeb iyo qodobadii ka soo baxay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa weli uu ku adkeysanayaa cidda maamulaysa doorashada lagu heshiiyey oo dad badan ay muran gelinayaan, gaar ahaan xisbiyada dalka. Siyaasiyiin iyo xisbiyada dalka qaarkood waxa ay walaac xoogan ka muujinayaan in lagu kalsoonaan karo guddiga doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu caddeeyey inuu doonayo in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ay maamulaan doorashooyinka dalka ka dhacaya, taasi oo meesha ka saareysa awooddii dowlad goboleedyada. Farmaajo oo ka hadlay xiritaanka shirkii Dhuusamareeb 3 ayaa sheegay in maadaama doorashadu ay tahay mid heer federaal ah oo aysan ahayn heer gobol, ee lagama maarmaan tahay in guddiga doorashooyinka ay maamulaan. Doorashada waa heer qaran ee ma aha heer gobol. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay hogaamiyaan doorashada si aan ugu dhabayno biseylka siyaasadeed ee muddada dheer kadib aynu gaarnay. Waxaa xilligan doorashada ku galaynaa nidaamka xisbiyada badan. Waxaan ka gudubnay heerkii la isla xulufaysan jiray ee qabyaaladda la isku xulufaysan jiray oo waxaynu u gudubnay in lagu tartamo mabaadii iyo axsaab, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Qodobka sagaalaad ee heshiiska Dhuusamareeb ayaa u dhigan sidan: in qorsheynta iyo fulinta doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyagoo kaashanaya maamulada dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka. Si kastoo ay noqotaba, arrintan ayaa la filayaa in ay dood weyn ka keeni doonaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo heshiiska diiday, balse sida la rumaysan yahay inay qodobkan ku loolamaan dhinacyadan ayaa waxa ay tahay mid dastuurkaba uu sheegayo in laga wada hadli karo cidda doorashada gacan gaar ah ka geysanaysa. Madasha xisbiyada qaran waxaa mowqif aan marnaba laga filayn ay ka qaateen go'aankii dhowaan ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3 ee ay ka qayb galeen madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madasha xisbiyada qaran ayaa war saxaafadeed ay soo saartay goor dhoweyd waxa ay kaga hadashay shirkii lagu soo gabagabeeyey Dhuusamareeb. Madasha ayaa si lama filaana usoo dhaweysay heshiiskaasi lagu gaaray shirka Dhuusamareeb 3, iyadoona sheegtay in hanaanka doorasho ee la isla gaaray uu yahay mid loo qaaday dhanka saxda ah ee qabsoomidda doorashada. Madasha waxay lagama maarmaan ku sheegtay in xilligan la helo heshiis loo dhan yahay si loo gaaro hanaan doorasho oo wada ogol ay ku yihiin saamileyda siyaasadda dalka, isla markaana ay u dhan yihiin guud ahaanba dhinacyada siyaasadda dalka. Madasha xisbiyada qaran fikirkooda waxa uu ahaa mid dad badan aysan filanayn. Madashu waxa ay soo dhaweyneysaa hanaanka doorasho ee kasoo baxay shirka Dhuusamareeb 3, waxayna u aragtaa hanaankaasi inuu yahay tallaabo loo waday dhanka saxda ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka madasha. Waxaa kale oo lagu yiri madashu waxay aaminsan tahay heshiiska Dhuusamareeb 3 inuu weli u baahan yahay dhammaystir wada ogol ah sidii hore. Madasha ayaa sidoo kale sheegtay in ka maqnaanshiyaha Puntland iyo Jubbaland ee shirkaasi uu wax u dhimayo wadajirka lama huraanka ee hanaanka doorasho iyo weliba sidii lagu heli lahaa go'aan wadar ogol ah. Waxaana tallaabadan ay tahay mid si weyn ay ugu riyaaqeen ururada bulshada rayidka oo goor sii horeysayba walaac ka muujinayay in madashana ay kasoo horjeestaan shirkaasi. Ugu dambeyntiina waxaanu eegaynaa, daawadayaal, wararka caalamka kuwoodii ugu dambeeyey. WHO, hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha caafimaadka, waxay shaacinaysaa in xilligan dunida ay garwaaqsan karto goorta rasmiga ah ee laga adkaan karo COVID-19. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa markii ugu horeysay shaaciyey waqtiga ay rajeynayaan in dunida ka dabargo'o cudurka safmarka ah ee coronavirus. Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa sheegay in cudurkaas uu dunida macsalaameyn doono wax ka yar 2 sano, xilli uu si weyn ugu faafay adduunka oo dhan, islamarkaana uu soo ritay malaayiin qof. Tedros ayaa ku doodaya in cudurka COVID-19.
Uu la xili noqon karo hargabkii lagu magacaabi jiray Spanish flu ee caalamka ka dilaacay 1918-kii, oo qaadatay in lasoo afjaro muddo 2 sana ah. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in muddadaasi ay ka koobnaan doonto soo afjarista, maadaama xilligan marka loo eego horumarka laga gaaray dhanka tiknolojiyadda ay caalamka u suurtagelin karto in fayraska laga takhaluso. Coronavirus ayaa saameyn ku yeeshay guud ahaanba caalamka, iyadoona marba marka ka dambeysa dunida dad horleh uu kusoo ridanayo, waxaana iminka dunida la ildaran 23 milyan oo qofood dad ka badan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada.